Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa u kuur galay rigbiyoodkii macaanaa ee laga qodayay duleedka magaalada Cayn, kaasoo ugu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dadka ku dhaqan gobolka Saraar. Markaanu gaadhnay deegaanku ka qodnaa riiggaasi ayaanu la kulannay dadka deegaankaasi, ay faahfaahin naga siiyeen riiggani.
Wasiirka Cali Mareexaan, haddii aan ahay Jaamac Tuxyare Ducaale Jaackaare, waxaan ku oday qolada degaanka ee joogta Hareeri Ashahaado, kuusinta Hareeri Ashahaado, waxaad noogu ballan qaaday, wasiir, adigoo mahadsan, waxaad noogu ballan qaaday afar ceel. Waxaad nagu tidhi Caynaba uma baahna biyo qadhaadh, afar ceel in loo soo saaro oo isku beegan oo meeli kalbiciida tahay, meelna Hareeri Ashaado tahay, meelna Waraqa Cadaadda ay tahay. Afartii ceel laban baa naloo soo saaray, labaduna ma dhammaystirra, mid baan dhammaystirray. Waxaannu codsanaynaa dadweynaha meesha yaalla, haddii aanu nahay xoolii way jilceen, dayr ma yarag, guna ma yarag, waannu u baahannahay idinkoo mahadsan macal madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha dhexe. Waxaannu leenahay wixii naloogu ballan qaaday waar waa naga kala badhay. Waxaannu leenahay waar wixii aad noogu ballan qaadeen, madaxweyne, adigoo mahadsan, ama dhammaantiinba golaha sare, golaha dhexe, ama Cali Mareexaanba, waxaannu leenahay waar wixii waxbaa naga dhiban, waxbaa naga dhiban. Nimankii riiggaa qoday markay 2 toddobaad bay halkan joogeen, shaqana may haynin. Markii ceelkaa Shan Shacde la yaho ayaa biriya qaar ka raaceen, birahaasay sugayeen. Biriha iyagu markay iman waayeen ee 20kii bilood iman waayeen ee nimankii meeshii ku caajiseen ee 10 dhowdhow ay joogeen, way iska tageen. Ceelkii labadii ceel midna waxba u dhiman, midna waa dhan yahay, biyihiisuna waa wanaagsan yihiin, biyahooduna waa wanaagsan yihiin ceelashaa. Haddii kaa 20ka lagu darana, labadii ceel kale aad tidhi ku darana oo isugu tallaalana halkii looguma tegin. Waxaanu leenahay dee in magaranaysaayey dad iyo dunyaba waanu u jilicsanay degmada Cayn, gobolka Caynaba haddaanu nahay ama Saraarba, waxaanu leenahay biyaha waanu u baahannahay.
Markii hore riiggaa markaa waxay nagu yahdeen 180 ayuu qodan yahay. Kabacdi markii kaa 180 la qoday, waxay u soo wareegeen mid kaloo u dhow oo noo dhow. Waxaanu nahay reera deegaanka dee dul yaalla, oo waxaanu nahay dee nimanka dee ku kari jiray, la joogi jiray. Marka ceel kan ka yimaadeen, kan soke wuxuu 200 bay qodeen, macaan buu noqday xareeda. Dabadeedna waxaa la yidhi markay kan dhammeeyeen bay yidhahdeen kaasaan ku noqonayna, waxaan ku daranaa kanaanu leekaysiinana, waxaan ku daranaa 200 baasaan ka dhigaynaa. Mudday joogeen nimankii, dabadeedna waxay yidhahdeen si kana sii macaanaado ama uu kana ula biyo noqdo, waxaan waan isleekaysiinaynaa. Haddana wax si noqday mooyaane, nimankii way amar baa ku soo dhacayoo dabadeedna way tageen, shalay bay ka boqooleen. Suduuguna meesha wuu iman jiray. Annaguna reera deegaankaa baa nahay, meesha cidna meesha lagagama tegin oo nalama odhan dee annaga ilaaliya iyo mushahar baa laydku sinay, midna nalama odhan. Dee waanu iska ilaalinaa, afkana alxan bay kaga gooyeen. Ceelkuna labada ceel, ceelkii dambe ayaa biyo badan marka.
Markii hore deegaankii meesha waxa weeye nimanka ceelka dib yaale meesha looga soo saaray baanu nahay, ceelka baan ku dhownahay, deriska meeshaanu nahay, deegaanka meesha. Ceelka meesha waa laga soo saaray. Laba ceel weeye. Kaa shabiis waa qadhaadh, wuuna gaabiyaha waa 200 mitir, waa 180 mitir baan qodnaba inagu yahay. Kaasoo kale waxa nagu yahay waa 200 mitir oo kan biyihiisu kaa wuu ka yar badan yahay, waana macaan, waananu ka cabna, xoolahan ka waraabnayo, xoolahan ku tijaabin.
Waxa lagu amray.
Dee maalintii qiyaastii waxaa laga heli karaa ilaa laba booydood ama kaba yarba.
dee xoogaal maanaan ahayn
Magacayga waa Khaalid Faarax Ciise. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Caynaba. Maanta waxaan joognaa riigii lagu qadiyey magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar. Qoday 200 ceelka 180 qodan, biyihiisu waxa weeyaan biyo adag aan la cabi karin. Ceelka 200 qodan biyihiisu way fiican yihiin oo waa biyo la cabi karayo, laakiin se biyihiisu aad bay yar yihiin. Sidaan ku maqalnay warbixin.
Waxaad sheegtay in la qodi doono afar ceel oo laisku xidhiidhin doono. Afartii ceel laban baa qodan, labadii kale ma qodna. Riiggii xalay buu ka tegey halkan qodayey, waanu ka amabaxay guud ahaanba gobolka Saraar. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ballankii ay qaaday inaad dhammaystirto. Wasiir, sidaad u ballan qaaday inaad ceel nagu dhisisid, aad nagu riigii nagu qoday, waxaan jecel lahay inaad mar labaadna noo dhammaystirto.
Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.